Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, oo si lama filaana ula saftay Itoobiya kana soo horjeestay imaatinka masaarida ee arrimaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, fariinta uu diray iyo sidoo kale go'aanka uu ka qaatay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maraykanka iyo Masar oo isla qaatay in Soomaaliya lagu taageero hub iyo ciidamo cusub. Warbixin sheegaysa in Washington iyo Masar ay kala hadashay in xerooyinka ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan la geeyo la dejiyo ciidamo Masaariya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hubka Soomaaliya ku soo qulqulaya yaa mas-uul ka ah? Maxaa ka jira in badda iyo berigaba ee hub xooggan uu ka soo galay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada? Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa xildhibaano ku dhawaaqay in halis weyn la wajahayo maanta, ee shaaciyeyna culayska heesta ummadda Soomaaliyeed iyo cidda maanta muhiimkay tahay inay ka dulqaado. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo qodobka doodda: maamuladu ma ka shaqaynayaan maanta danta Soomaaliya mise nin walba dantiisa ayuu ku eegayaa? Adiguse daawada, ma taageersan tahay in la kala diro hogaamiyaasha gobollada awoodda badan? Ma soo dhoweynaysaa in la burburiyo guud ahaanba? Nala wadaag aragtidaada, qaybta commentiga noogu soo qor. Qodobkeenna koowaad, madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle ahna ku-xigeenka urur goboleedka IGAD ee mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si lama filaana uga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya. Waare oo ka xeeladaysanaya xilka uu hayo in markaasi uu saameyn ku yeesho dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa ku dhawaaqay Masar iyo Itoobiya midna inaysan dan u hayn maanta Soomaaliya, ishayntooda iyo isqabsigooduna uu yahay mashruuc iyaga ka dhexeeya, Soomaaliduna aysan dan u ahayn. Ku-xigeenka IGAD Maxamed Cabdi Waaro ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaale Puntland, islamarkaana khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waare ayaa si markaasi aan gambasho lahayn uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar ee geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, kaas oo uu markaasi sii xoogeysanaya maalmihii u dambeeyey kadib markii heshiis iskaashiyo difaac dhex maray Muqdisho iyo Qaahira. Ku-xigeenka IGAD waxa uu sheegay in labada dal ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya aanay wax dan u ah Soomaaliya aysan isku haysan, waxaana uu sidoo kale si weyn uga hor yimid in xilligan Masar lagu soo dhoweeyo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo su-aal ka keenay halkii ay jirto 30kii sano ee burburka labada wadan Soomaaliya uu dhacay. Itoobiya iyo Masar nin aniga qaraabo nala ah ma jiro, 30 sano ayaan halkan joognay, nooma imaan, maxay hadda naga soo doonayaan? Wuxuu sidoo kale raaciyey qiil ayaan u raadinaynaa Masar, annagoo markaasi leh Islaam ayaan wada nahay. Haddii ay Islaam tahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay maxay noo tareen? Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in Itoobiya iyo Masar ay markaasi xuduud ahaan aada noogu dhowdahay maanta Itoobiya. Taariikh markii Soomaalidu ay kala adkaa weysay Yemen iyo Turki ayay hubka ka doonan jireen. Hadda miyaan kala dooranaynaa kuwa Itoobiya la jira iyo sidoo kale kuwa Masar la jira? Waxaa kaloo Waara shaaca ka qaaday in arrintu haddii ay sidaan ku sii socoto la waayi doono magaca Soomaaliya, isagoo ka digay halis uu sheegay in dalku uu markaasi ku sii socdo maantana uu wajahayo. Sidaan hadda ku soconno, haddaan ku sii soconno 20 kilomitir oo badda ayaan hadda la yaabanahay, badda Soomaaliya oo dhan oo la yidhahdo ayaa la wey doonaa. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle ahna ku-xigeenka urur goboleedka IGAD. Arrintaasi ayaa si weyn loo hadalhayaa oo loo qaadaa dhigayaa maanta, waxaana muuqanaya fariinta Waara uu diray inay weji kale u yeesho xiisadda, maadaama uu yahay nin saameyn leh oo xil ka haya urur goboleedka IGAD oo nin Etoobiyaana uu markaasi guddoomiye ka yahay, taasoo loo fasiro karo Waaraha qudhiisa in isagana isaga iyo sidoo kale oo guddoomiyaha IGAD oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho isku aragti ay ka yihiin arrintan. Wallow.
Arrintan uu si markaasi aan gabasho lahayn bannaanka u keenay, haddana lama oga fariinta dowladda Soomaaliya iyo siday uga falceli doonto. Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ah dadka sida weyn markii uu hadlo hadalladiisu ay u dhaliyaan hadalhayn iyo saameyn, maadaama uusan waxba qarin, bannaankana keeno xaqiiqooyinka jira, waxa leysku markaasi haysto iyo qodobo kaloo waaweynba. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Iminkana bal aynu eegno, Masar iyo Maraykanka ayaa la soo warinaya inay isla qaateen in Soomaaliya lagu taageero hub iyo ciidan. Warbixin culus waxay sheegaysaa in Washington ay Masar kala hadashay in xerooyinka ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan lagu wareejiyo ciidanka Masaarida, sidaasina ay tahay go'aan ay isla qaateen Qaahira iyo Washington. Masaarida waxaa la leeyahay waxay hadda Soomaaliya u soo wadaa wejigii labaad diyaarado dagaal iyo markab qalabaysan oo uu saaran yahay agab militari oo loogu talagalay in ciidanka Masaarida Soomaaliya imaanaya ay ku howlgalaan. Maalmo ka hor waxaa kulmay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Maraykanka. Sida warbixinta xusaysa, Maraykanka iyo Masar hal mowqif ayay ka qabaan arrinta Itoobiya. Abiyna waxay u arkaan nin sumaysan oo fayris ku faafinaya geeska Afrika, sidaa daraaddeed in laga hortagaa maanta ay muhiim tahay. Sidee Masar u isticmaalaysaa haddaba hubka casriga ee Maraykanku uu siiyey? Haddiise ay dhacdo inay garab siiso ciidamada Soomaaliya, ma awoodaan in diyaaradaha Masaarida ay ku howlgalaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya? Qodobkan wuxuu ahaa udubdhaxaadka doodii toddobaadkan Qaahira ku yeesheen madaxda Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Maraykanku waxa uu Masar ka caawiyaa dhinaca militariga, waxa uu siiyaa diyaarado casriya oo ay ka mid tahay diyaaradda F-16 iyo qalab kaloo culusoo militari. Markii Washington ay Qaahiro siinaysay diyaaradahaasi, waxaa shardi looga dhigay inaanay u adeegsan karin weerar dal kale. Taa beddelkeeda waxa ay Masar diyaaradahaas iyo qalabkaas militari markaasi isticmaali kartaa kaliya haddii ay iyada lasoo weeraro oo ay isku difaacayso. Su-aasha ugu weyn ee dooddu ay ka dhalatay ayaa ahayd: ciidamada Masar ee Soomaaliya la gey doono ma adeegsan karaan hubkan iyo diyaaradaha F-16? Kulankii Blinken uu la yeeshay hoggaanka dalka Masar, is-afgaradku wuxuu ku soo dhammaaday sida ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen abay sheegayaanba. Maraykanku waxa uu oggolaaday in Masar ay diyaaradaha Maraykanka iyo qalabka kale ee militari markaasi adeegsadaan aba ay adeegsan karto haddii ay dhacdo in Qaahira ay qayb ka noqoto dagaal suurtagal ay tahay inuu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waa sidee? Laakiin weli shardi kale ayuu Maraykanku ku xiray ayaa laleeyahay arrintaas, sida iluhu ay xaqiijinayaan. Masar iyo Maraykankuba waxa ay isla qaateen aba isla garteen in haddii ciidamada Masaarida ee Soomaaliya ku sugan ay weerar kala kulmaan ciidamo Etoobiyaana, ay taasi ka dhigan tahay weerar Masar lagu soo qaaday, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo iyadoo markaasi adeegsanaysa diyaaradaha iyo qalabka militariga ee Maraykanka lagu farsameeyey iyo agabka halista ah, maadaama isdifaac markaasi ay tahay oo Itoobiya waddan aysan lahayn ay duulaan ku qaaday. Waddankaas ciddii joogta, aba Soomaali ha ahaadaan aba cid kale ha ahaadaan, ee weerarka lagu soo qaadana ay xaq u leedahay inay isdifaacaan, adeegsadaanna diyaaradaha Maraykanka F-16 iyo agabka militari ee Maraykanku ku taageeray Masar. Kulanka Masar iyo Maraykanka waxaa si dadban qayb uga ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ila waraadyada xog ogaalka ah waxa ay xaqiijiyeen in arrintaasi markiiba uu Maraykanku Addis Ababa ku wargeliyey madaxda Itoobiya si ay markaasi arrintaasi u ogaadaan, balse ay ka caroodeen arrintan, waxaanay u arkaan ayaa laleeyahy in Maraykanku uu la safan yahay Soomaaliya iyo Masar, taageerayaan kuna taageerayo hub iyo ciidan iyo in la weeraro ciidanka Itoobiyaanka ee jooga gudaha Soomaaliya. Waa marka aan leeyahay Masar iyo Maraykanku waxay doonayaan xerooyinka ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan in lagu wareejiyo ciidanka Masaaraduna ay degaan. Tuhumka Itoobiya ee ah in Washington Ay ku saf noqotay Muqdisho iyo Qaahira waxaa ka markhaati kacay shirkii jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale Masar, Antony Blinken, iyo dhiggiisa Qaahira Badr ninka lagu magacaabo, kaas oo ay si cad ugu sheegeen inay taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin aan la xiriirnay oo dhinacyo kala duwan oo aynu weydiino su-aashan waxay sheegeen in tallaabadan ay suurtagal tahay inay soo dedejiso in si nabada lagu dhammeeyo xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa markiiba bilaabay inuu u kala dab qaado Addis Ababa iyo Muqdisho. Lama oga halka ay ku dhammaan karaan, wallow la leeyahay Turkigu galaangal hoose ayuu weli wadaa si xiisaddan go'aan looga gaaro, taasoo ka dhigan in la filo karo fariimo kala duwan oo ka yimaada Ankara oo wax looga bedelayo xiisaddan cirka isku shareertay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale, markii aynu eegno, hub halis badan ayaa ku soo qulqulaya Muqdisho iyo maamul goboleedyada. Arrintaas waxay ka dhigan tahay badda iyo berigaba inuu ka soo galo hubka Soomaaliya, waana halis aad u weyn oo maanta muhiimay tahay in laga hortago. Daawadayaal, maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay agab military iyo hub halis, kaasoo loogu talagalay inay markaas Muqdisho soo geliyeen hubkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Jimcada khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada waxa uu ku sheegay inay halis tahay in laga ganacsado hubka, sidaa daraaddeed ciddii lagu arko iyadoo ka ganacsanaysa hubka sharci darrada in tallaabo laga qaadi doono. Su-aashu waxay tahay ku soo laabanaysa madaxweynaha Soomaaliya, maxaa tallaabo laga qaado kuwii hore ee la helay xogtooda iyo macluumaadkii ay markaasi keeneen ee ku saabsanaa in iyagu markaasi lagu qabtay iyagoo soo gelinaya ee Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba hubka halista? Waa su-aasha taagan oo maanta u baahan jawaabta. Siday muujinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiinta degan ee xildoonka ah iyo sidoo kale kuwa doonaya mustaqbalka iyaguna inay awood yeeshaan, hogaamiye kooxeedyo camalna ay u dhaqmaan, ayaa la soo warinaya inay ka mid yihiin dadka hubka soo gelinaya magaalada Muqdisho. Haddaba intuu ka soo galaa hubka? Midka dhulka ka soo gala oo maamulada la soo geliyo ma mida ahaynaa jira? Waa su-aasha dadku isweydiinayaan. Sidaynu ku helna macluumaad xog dad markaasi saraakiil xog ogaal ay nala wadaageen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadeena dalka, xeebaha magaalada Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay tahay meelaha ugu badan oo hubka qarsoodiga laga soo geliyo, laguna keeno dooni yaryar aba doomo yaryar oo ka yimaada dalka dibaddiisa, sida Ceel Macaan oo hadda la leeyahay waa meesha ugu badan ee hubkuu ka soo galo Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan uu ka soo galo. Ceel Macaan waxaa ku taala deked macmala. Dekeddaas waxay wararku sheegayaan inay tahay midda ugu xooggan oo hubka laga soo geliyo Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada in mar kale inta gobollada aynu ku mashquulsannahay oo indhahaynu Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed kusii jeedaan in Muqdisho laga buskiciyo. Sidaas ayay qabaan ila xog ogaalku. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay marka suurtagalnimada go'aanada qaar ee la gaarayo inay culays noqon doonaan, iyo in haddii madaxweynuhu uusan qaadin tallaabooyin deg dega caasimadda Muqdisho hubka ugu badan la soo geli doono. Dhanka kale, qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaaye. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi, horeyna u soo noqday wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dood ka qaba arrintan, waxaana uu leeyahay dowladda Soomaaliya ma qaadan doorkii iyo go'aankii muhiimka ah, isagoo Xasan Sheikh ku dhaliilaya in arrinta Itoobiya iyo sida uu u maaraynaya ay tahay waddo aan sax ahayn. Bal ila dhegeysta codkiisa.
Soomaaliyeed waxay leedahay aniga keliya Etoobiya la hadli karo, ma garate? Dadkaana waxay leeyihiin war waddankan 30 sano ayaa mataqaanaa lakala maqnaa, waxaan waa la dhexgalay. Mataqaanaa Somaliland 1991 bay baxday, weli ilaa haddeertaan siyaasad midaysan oo Soomaali ah oo maaragtay Somaliland dib loogu soo celinayo mataalo, siyaasad midaysan oo maxaa la lahaaya Puntland aragtideedii waxay qabto maaragtay loogu soo dhaweyn lahay mala. Federalismaha Maraykanka markii la dhisaay borobi waxyaabaha hadda Soomaaliya ka jira ayaa ka jiray, magarati? Marka waxaa la isku dayay arrin kasta solution in loo raadiyo, shuruucdii kor loo qaado, cadaaladii kor la keeno.
Kii in dadkii ay wada lahaadaan, tii dowladdii wax dowladdii gacan kuma hayso. Wax kastoo Soomaaliya haddaa hadashid, haddaad maaragtay dhab ay kaa tahay oo maaragtay wadaniyad ay kaa tahay, qarannimo ay kaa tahay, waa label garaysan tahay oo waxaa lagugu tirinayaa war qofkaas warkii yaa la dhegaysan. Siyaasadda dowladda ayaa highly polarized ah. Qaranka Soomaaliyeed siyaasadiisa ayaa aad u kala qaybsan. Fikir kasoo wanaagsanna nin dhegaysanayo male. Nin walba meel bay uga dhegan tahay, siyaasad macno laheyn ay uga dhegan tahay. Waddan aan cadaaladiis la sugin, waddan aan lahayn rule of law ya. Ani maanta diyaar waxaan ahay hal qabiil Soomaaliyeed hadduu cadaalad igu xukumayo inaan waddankaas ku taageero, laakiin cadaaladiyaa la laaya, shuruucdiyaa la laaya, dadkii wadaniyadiyaa la iska bursanaya. Marka madaxweynihii dowladdii ayaa laga rabay in markii ay la hadlayso shacbiga, intay la hadlin markuu horeyso horta waxay kula hadlayso talking pointska iyada inay soo degsato, ma garatay? Qof kastana ay la hadasho, maxaa lahay, gudaha oo inta madaxda ah, ma garatay, ay isku aragti ka yeeshaan waddanka maadaama federalism, kadibna si wada jir loo wajaho. Laakiin markii aniga ayaa ma taqaannaa ku dictate gareenay, haddaa i dictate gareynaysidna waxa waaye maaragtay dee wanaag haddaa ii wadidna diyaaran waay, laakiin adigii aan kaa shaki qabo inaa i dictate garaysid dee ma soconayso. Dadkii aan la kala fogeynin, dadka nin ogol maanta dhiyo Soomaalida waa la yaqaana, dad cabsada ma aha, waa dad iska celiya. Maanta inaan aniga Masar u tagno ceebaan warka, inaan u tagno dowlad Turkiya inaan ceebaan warka, ma garati? Qarankan dad buu leeyahay oo ama reer magaal ha ahaado ama reer baadiye ahaado, diyaaro ha qaranka inay daafacaan. Ee midnimadii lagu daafici lahaa waa in laga shaqeeya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay ummadeeda midayso. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa in waxay runtii ay rabto ummadda ay u sheegto, ma garata? Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa policygii oo annaga aan haddii waddanku waddan cadow waana soo marayn annaga. Waxaa la yaqaanaa waxyaabaha oo la isku sameeyey. Waxaa ka mid ah in xiriirkii la jaro, in Soomaalidii laisu keeno, in maaragtay maxaa lahay mar walba haddaan ka raadinayno maaragtay dowlad shisheeye inay gacanna siiso oo annaga dhexdeena iska cararayno, annaga dhexdeena aanan is aaminsaneen, de mar kasta waana laga reenaya. Tan ku saabsan Etoobiya ayaa burburaysa, run waa Etoobiya waa burburaysa, laakiin marka adiga siyaasadda Soomaaliya diblomaasiyadeed wax ka dejinaysa, Etoobiya waxaa u baahan tahay inaad u aragtid waddan dhisan oo maaragtay oo maanta kaa awood badan, intaasoo ciidan leh, intaasoo ciidan soo gelinayo, intaasoo qoryo haysto, intaasoo mataqaana faragelin siyaasadeed ku wada Soomaaliya. Marka sidaas darteed waxaan qabaa fikirka ah in la yidhahda Etoobiya waaye waxba nagama qaadayso, ha noqoto, dhab ha ahaato, laakiin Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay in dowladdii ay dadka u sheegto intee la aadaya, intee loo socdaa, maxay tahay. Xiriirkii weli waa jiraa, mataqaana maxaa lahay, wax tallaabo laga qaaday male. Diyaaradda Itoobiyaanku way imaataa, jaadkii waa soo galaa. Marka dowladdii ayaa u kala caddeen. Midda kale, markii dowladda ay arrimahan oo kale ee runtii ay rabto inay maaragtay maxaan lahaaya ay dadka maarkino gaarsiiso khatarta ay leedahay, maaha maxaa la odayaal dhaqameed iyo dad wareersan iyo meelahaas intii lasoo geey la keeno, ummadda lagu rafaadiyo, magacyo qaab daran maaragtay loo keeno. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay aniga keliya Etoobiya la hadli karo, ma garate? Dadkaana waxay leeyihiin war waddankan 30 sano ayaa mataqaana lakala maqnaa, waxaan waa la dhexgalay.